Baabajey markaad daawatid muuqaaladiisa waa yaabaysaa. Ninkan wuxuusu isku dayay ma hadda inuu kusoo fadhiisto ku leeyahay anigu waxaa lagu haystaa hadda uu soo galaa firi midna xishooda ma aha. Adoo balaq balaq ka siinaayo, balaq balaq baa la inaad ka siisid, balaq balaq inaad ku siisid. Waxaan muuqaaladan lagaa helay gabdhaha maxaa kugu qasbaya? Xaasaa leedahay, soo ma ogid xukunkaaga inuu naqanayo in dhagax lagugu dilo? War Soomaalida waxaan la yaabanayay see u dhayarsata sinada aa leedihiin ummaddii. War ninkan yaa bal Ilaahaan kugu dhaarshay dhaqan xumada uu samaynayo, waxa uu samaynayo kuwa qiilka u samaynaya sidoo kale macsida badan ee naagahooda inay ka soo tagaan loo dabamaray. Qof walboo Baabajey taageera oo qadiyadan ku taageera, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi asuu la mid yahay. Naagtiisaa loo dabamarayaa, asina naag kaluu aadaa. Azzaani wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaani. Ilaahay been ma sheegaya, adaa been sheegaya addoonyo. Haddii Baabajey aad taageertid asaa lamid tahay, naagtaada nin kale kuu aada, adigana mid kale aadaa, aakhirkana waa isfuraysaan. Ilaahay xaasuu ku siiyey, oolaaduu ku siiyey, waa ka tegaya, nin kale kuusoo dabamaraynaya oo alkuud wata, adoo awalka hore bocboc watay, bocboc. Markaasa alkuudkii laga dhacaadina bocboc iyo lacagta Ilaahay uu ku siiyey naag kale kula tegay. Markaasaa muuqaalada Snapchatka in laga jabsaa waxaa la yidhi 26,000 keen, haddii kale gabdhahan inaan soo dhigno. Gabdhahan muuqaalada Baabajey waa kuwo aad u yaab badan. Ma aha hal muuqaal, ma aha hal muuqaal, waad yaabaysaa markaad aragtid. Waa muuqaalo aad u tiro badan. Gabar walboo la kulantana ninkan wuxuu ka duubayey muuqaal galma ah. Waa waxa aadka cajiibka u ah ninkan marka samaynaya waxaan aadka u qaabka daran. Haddaad tidhaahdid ka waran, waa baahida gaarka u qabaa, luguu la'yahay, maya dabuu la'yahay, dabo hadduu lug la'yahay ama lug uu kala diraayo, meeqa ayaa baahida gaarkaa qabta oo indhaha la, qaaraa keliyihii ka soo jeedaan, qaaraa calooshii ka soo jeedaa, qaaraa Ilaahay kansar uu ku riday. War haddii Ilaahay hal lug uu tiray oo lugta uu baqbaq uu ka siinayo, ma waxaa loo baneeyey wax walba oo xaaraan ah inuu sameeyo? Siduu ku keenay asoo 45 sano jir ah, 50 sano jir ah, in muuqaal Cali faraxiisoo saan u hurdaayo sida lugtiisa oo kale u qoloocan inuu Snapchat uu geliyo, asoo gabdho masaakiin ah muuqaalo ka duubayo, baahida kaga faa'iidaysanaya? Shalay markuu baahnaa oo yaanyada uu gadaayey oo barandhada uu gadaayey, hadduu Ilaahay uu ka saaray wixii uu ku jiro, dhaqaalo Ilaahay uu siiyey oo dadka Soomaaliyeed Ilaahay uu u soo cabiidiyey, soo ma ahayn inuu yidhaahdo alxamdulilaah? Soo ma ahayn inuu dhaho alxamdulilaah? Soo ma ahayn inuu dhaho lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid? Yaa Baabajey, war ninkan aniga waxaan ka quustay oo aan ka sabray markii Kubin Qaawane uu meel soo fadhiisiiyey oo uu waraystay oo uu normaal uu ka dhigay in gabadhii ugu horayso Soomaali ah oo aan aragno oo website samaysatay oo farjigeeda, naasaheeda, alaabteeda caag isgelinaysa, caag inuu waraysto, uu yidhaahdo aada u qurux badan tahay, uu ka dhigo wax normaal ah. Markaasaan ka quusta aniga. Awalka hore Cilmiguu saaxiib leeyahay, kooxda Cilmi waa lahay, dhabal fooqulkaarika waa lahay, kaarika fooqulkaarika, saasuu ilmaha ku dhalay. Wuxuu rabaa naqda asee qusaysaa, laakiin middan waa waxaad u yaabad. Kulanti waxaana wanaagsan akhyaarta hawadaan ku saaxiibnayow dhammaantiinba, waxaa idin leeyahay waqtigaa idiin wacnaado. Arrintan waa arrin aad xasaasi u ah. Waad yaabteen, waad yaabteen. Califanax urdaaya aragteen, Califanax urdaayo haddaad arki jirteen Qubin Carab oo shuumaysatay oo shuunka ku batay, waxaa la keenay Baabajey. Laakiin muuqaalada aad arkinaa ka daran. Gabar uu la kulmay oo uusan waxba ka wax uusan ka duubin ninkaa ma jirto. Ilaahay laakiin meel cad uu soo fadhiisiyey, ceebtiisa bannaanka lasoo dhigay. Wax dhaaxo ooy naafanaay, aniga lugaan naafa kahay, Soomaaliyay, aniga qabiil yaraan ka dhashay. War haddaad naafa tahay ama qabiil yar ka dhalo ama mid weynaa ka dhalo ama wax ka dhalo, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba uu xaaraantinimeeyey ku banaan yihiin adiga? Yaa kuu xalaaleeyey? Ma ogid in aakhire ay dambayso? Ma ogid dhibaatadii shalay aad ku jirtay iyo noloshii aad ku noolayd inuu Ilaahay kaa saaray inaad dhahdo alxamdulilah? Meeshii marka alxamdulilah aad ka dhihi lahayd, waxaad bilaabday in gabar walbo aad la kulantid Baabajey inaad muuqaal ka duubtid, gabar walba inaad Snapchatka aad gashatid, aad ku geedsatid, in muuqaalada aad iska duubtid oo Snapchat aad gashatid. Baahida kuu geynaysa nin weyn oo 50 sano jiraa tahay, Ilaahan kugu dhaashay Baabajeeyow.
Inaad ummadda Ilaahay aad fasahaadisay ee muslimiinta ah, in dadka Soomaaliyeed aad u horseedid dhaqan xuma adiga iyo Balballaarka iyo wax lamid ah. War shalayaa ummaddii ay kula yaabneed oo markii lagu gargaaray oo ummadda dhan ay kuu soo baxday oo YouTube lagu camiray oo lacag aad ka dharagtay oo meelaa kala geysa aa weysay, waxaa bilaawday macsi iyo zino iyo in gabarba gabadha kale ay ka qurux badan tahay adoo balaq balaq ka siinayo, balaq balaq baa la inaad ka siisid, balaq balaq inaad ku siisid. Waxaan muuqaaladan lagaa helay gabdhaha maxaa kugu qasbaya? Xaasaa leedahay, soo ma ogid xukunkaaga inuu naqanayo in dhagax lagugu dilo? War Soomaalida waxaan la yaabanayay see u dhayarsata zinada. Qofka qamriga caba waxaa leeyihin qamriga caba, qamriga iyo zinada yaa weyn? Naclad baan korkiinaya. Zinadaa weyn, wax ka weyn dembiyada waaweyn ay ku jirtaa gabaa'irta ah. Qofka inuu zino galo, zinadii yaa yaraysateen, qamriga caba hebel aa leedihin ummaddii. War ninkan yaa bal Ilaahaan kugu dhaarshay dhaqan xumada uu samaynayo, waxa uu samaynayo kuwa qiilka u samaynaya sidoo kale macsida badan ee naagahooda inay ka soo tagaan loo dabamaray. Qof walboo Baabajey taageera oo qadiyadan ku taageera, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi asuu la mid yahay. Naagtiisaa loo dabamarayaa, asina naag kaluu aadaa. Azzaani wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaani. Ilaahay been ma sheegaya, adaa been sheegaya addoonyo. Haddii Baabajey aad taageertid asaa lamid tahay, naagtaada nin kale ku aada, adigana mid kale aadaa, aakhirkan waa isfuraysaan. Ilaahay xaasuu ku siiyey, oolaaduu ku siiyey, waa ka tegay, nin kale kuusoo dabamaraynaya oo alkuud wata, adoo awalka hore bocboc watay, bocboc. Markaasa alkuudkii laga dhacaadina bocboc iyo lacagta Ilaahay uu ku siiyey naag kale kula tegay. Markaasaa muuqaalada Snapchatka in laga jabsaa waxaa la yidhi 26,000 keen, haddii kale gabdhahan inaan soo dhigno gabdhahan muuqaalada aa ka duubtay rakaatada aa ku haysatay oo hadda qaar aan leedahay waa is guursadeen. Waxaa igu daran naagtaa Shacdi Sharaf la yidhaha, iimaanka Ilaahay kaa qaad. Waxay soo qortay waa la isguur. Maxaa la isguursanaa markii muuqaal macsi ah iyo zine iyo qashin lasoo bandhiga? Maa la isguursadaa? Billah caleyk, xataa waxaas war waxaan waa dhaqan xumo. Tuubuu ila Allah, Ilaahay u naqda, iimaanka Ilaahay idinka qaaday. Ummadda Muqdisho 3da milyan ka badanna xumaanta iyo fisqiga iyo waxaad u soo jiidaysaan ka dhaafa, billah calaykum, waddada muslimiine. Dadka a horseedina inay xumaantaas Ilaahay uu ku sii halaago. Hadday baaba'een dadka Muqdisho ku nool, qaar baahiyay dishay, qaar qarax uu dilay, qaar dhibaato kale ay haysato, qaar cudurro uu dilay. Qof walba uu xanuunsan yahay. Maxaa u sabab ah? Macsidaas, zinadaas, waxaasa u sabab ah. Kala dhexbaxa. War Baabajee markaad daawatid muuqaaladiisa waa yaabaysaa. Ninkan wuxuusu isku dayay ma hadda inuu kusoo fadhiisto ku leeyahay aniga waxaa lagu haystaa. Hadda uu soo galaa firi midna xishooda ma aha. Aniga jiislimo maa, maxaa jiislimo lagu haysanaa? Nin weynaa tahay, aa waxaaga duube sida cunug 7 sano jir oo kale, cunug kan 7 sano jir xataa ma samey, cunug 3 sano jir oo kale aa isduubaysaa. Intee jirtaa maskaxdaada? Billah caleyk, adiga isduube. Maxaa gabdhaha u duube? Gabdhahan wada aa forforforforinaysay oo bacbacninac yar aa ka siinaysa, maxaa u duube? Waryaa, qul ilxaqu walow kaana murah ayuu leeyahay Nabi Maxamed sal ly slam. Xaqa sheeg hadduu sibir ka qaraar yahay. Waa xaq in laga hadlaa nin weyn oo ilmo ay ku xiran tahay oo gabdho yar yar ay fiirsanayaan oo carruur yar yar ay fiirsanayaan oo maaweeladiisa la fiirsanaya inuu waxaan uu sameeyo. Ilmihii yar yar haddaad moobeelada ay ku arkaan ka waran wuxuu samaynaya? Sooma samaynayaan ayay kale asoo gabdho islaameed forfoorinaya markii la arko oo saasaan dhigaya balaqbalaq yar wato markii la arko, soo ma samaynayaan ilmahaas waxaas? Waryaa, waa xaaraan waxaas, Ilaahay ma ogolo, waa xaaraan. Asee ku kooban tahay ummadda kale muslimiinta waxaas ma samayso. Billah calaykum Soomaaliyey, waa inaad ogaataan ninkan waa in la takooraa. Waa nin xun, waa aqasu naas. Haddii uu jiro qof xun oo Soomaali ah, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa Baabajey, waa dayuus. War ninkan wuxuu isku darsaday been, wuxuu isku darsaday kaarinka fooqul kaarinka inuu ilmo ku dhalo, wuxuu ku sii darsaday hadda inuu gabdho uu duubo, wuxuu ku sii darsaday inuu asiga isduubo. Ilaahay iimaanka kaa qaad oo irsaaqada ku seeji. Dulli baa tahay waryaa. Waxaan oo kale haddii bulshada aan laga wacyigelinina way sii faafayaan. Ninkan bal naagtan uu hadda ka hor waraysto qubin qaabana la yidhaah, Ilaahan kugu dhaarsha, bal eeg ninkan naagtuu waraysanaayo. Waa naag website samaysatay, wax qarsoon ma aha. Googlekay ku jirtaa, waa official. Haddaa rabtid oo iskuma dir aad joogtin waa wacanaysaa, way ku imaanaysaa, waa ka garaacaysaa, lacagaad siinaysaa. Haddii kale websitekaa galaysaa, $20 baxsanaysaa, caagay soo qaadanaysaa oo isgelinaysaa. Bal wuxuu kula hadlaaya iyo qaabka usoo dhaweynaya iyo qaabka uu u nanaashayo oo ummadda uu kaga dhigayo caadi waaye aad leedihiin. Waa ninkaan la iska dhaaf, cuuriyaan waaye ninka noocan aad leedihiin hala dhaaf. Oo maxaa loo dhaaf ninka noocan waaye? Haddana wuxuu kusii darsaday gabdhihi inuu ka duubee.